Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Saaka maxaa barta ku cusub? Xalay oo laga ciribtiray tartan kooxaha adduunka laba koox waaweyn, Man City iyo Inter Milan, oo ka soo ciribtireen Fluminense iyo Hilaal aa soo ciribtiray. Labada koox adheheni amay soo adkaadaan amay isku dhacaan, ciyaar fiican daawanaa, midkood soo baxdaa. Isla ayagii ah la ciribtiray 3 gool iyo 4 gool City, 2-0 naadiga Fluminense, naadiga kubadda cagta Inter Milan. Waxaan soo doonaa xidigaha Wijnaldum iyo Silva ayaa weli ku ayna ayagu jiraan 40 sano agaasima Brentford. Arsenal waana gaaday, waxayna gaaday Christian Nørgaard. Saaxiibada YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Xalay markaa hafiis soo duubayay, Inter oo gool lagu leeyahay aa go'aan soo qaatay. Waxaa dhahay Inter oo gool lagu leeyahay dhahay oo kata ay tahay koox Brazilian dhahay inay soo adkaato habeenkii xalay taga waayo, ama goolkan waa loo labeynayaa ama Inter halka xaba aa looga badinayaa. Waa loo labeeyaba. Aad si seexanayay waxaa sii arkayaba 2-0 Inter bye bye tartanka kooxa adduunka. Yaa ka reebay? Waxaa ka rabtay Fluminense, laakiin yaa u ciyaarayay? Thiago Silva, 40 jir. War macalinkooda lala soo ciyaaray derbiga Milano. Macalinka haatan Inter leelinayo ayaa lala soo ciyaaray derbiga Milano. Waxay ku leeyihiin waxaynu haysanaa the golden boy, waxaynu haysanaa kuleeyihin haatan Fluminense wiilka dahabiga, 4 jir waayna. Xalay asaa ka difaacday, la cayaaray, ka badiyey gool. Macnaha intuu gool dhaliyeen Fluminense la dhahayo ama Inter barajeysaa loo labeeyey. Waxaa la dhahay waxaa ka imaadeen Serie A-ga Yurub. Yurub waxaa la ka imaadeen lahay, iska laabta, annaga waxaan nahay deriska America si luuqaan le waa lahay, bis iska laabta. Xalay 2-0 aa loogu ciribtiray Inter Milan koox adduunka. Koox weyna waxay rabtay koox yariis, laakiin yaa ku dhex jiro? Wuxuu kuli waxaa wadanaa the golden boy, wiilkeena dahabiga ahaa, 4 jir waayna aa ku reebay 2-0. Xitaa kadib waxaa hadlay Martinez, kabtanka Inter Milan. Wuxuu leeyahay maana u qalmin, wuxuu leeyahay wax u qalmin inaan soo adkaano, inaan soo baxno horo. Wuxuu leeyahay hore u socono, laakiin wuxuu leeyahay ma dhicin, ma dhicin. Maxaa waaye? Macallin maysatiin, quality ma lihidiin. Kooxayr haddii soo bixi lahayd aadi lahayn lacala inta soo bixi lahayd intii aadi lahayd. Wuxuu leeyahay wax u qalin inaan adkaano, laakiin wuxuu leeyahay waan ka adkaaday. Wuxuu leeyahay haatan wuxuu leeyahay raaligelin baa siinayaa jamaahiirta Inter Milan. Wuxuu leeyahay haatan waan laabanaynaa, waan ka adkaaday. Been maahan. Soo xirta borsooyinkiina, soo laabta, seera iska imaada. Waa daasheen, waana ka soo adkaaday, waqti aad dhumiseen, safar galaysiin, haddana baas guuldaro. Laakiin xalay waxaa saqbarkii la dilay City. City ayaa xal isku raacsiiyey guuldaro plus dhaawac cusub oo Rodriga. Xalay Inter Milan ee Man City 4 gool iyo 3 gool looga adkaaday Hilaal. Ma sadaqaysaa? Marka xal si seexana waxaa maskaxda geliyey City ama caawa laga badiyaa, City ama caawa laga badiyaa, ama sac sii geliyey. Aasoo kacayana 3 gool iyo 4 gool. Waaweyn ka ciyaara meeshan waaweyn ka ciyaarayaan Navas iyo Cancelo iyo Malcom iyo Kolo Muani iyo haye. Waxaa sii ciyaara xitaa goolhaye Bano. Haye, 4 gool, 3 gool. Xitaa xal City waxaa la isku raacsiiyey dhaawac cusub oo Rodriga iyo plus guuldaro. Wax ka maqnaa City ma lahayn. Rangerskooda, rayaankooda, nuurigooda, duugkoodooda, saafiinahooda, foodinkooda, baladilfahooda, wax ka maqnaa ma lahayn. Xitaa xalay Rodri soo geliyey, laakiin tan waxay dhabarjab ku tahay Pep Guardiola usbuucan ku maadsaday Jurgen Klopp. Markuu Klopp uu dhahay cayaarahan nahday ka qaadayaan, still waqti u dhahay xitaa weligay ma arkin 4 bil soo fadhiyo oo nasanayo Van Dijk. Asna muxuu dhahay? Koob ka maqan yahay, ma koox ma wato, ma cayaarooyo. Still micnaha muxuu u muuqday dhaga hadal. Laakiin xalay maxaa la dhahay? Guuldaro, koobkii lagaa soo ciribteere, safaraa gasheen, daal ciyaaro aad dheesheen, plus aad soo laabanaysiin, plus saxan, plus laxan liin sawre. Pep Guardiola waa lu City, waa lu yaqaanaa City ayadoo ku soo baxeen perfect record 2-6-5 ah. Xal waxaa la dhahay arbaca dinka qaata, afar gool qaata la dhahay. Xitaa xal waxaa ka adkaaday Cancelo, waa xidigada hore. Xalay Banu ayaa ku sameeyey 10 save Man City, 10 save aa ku dhahay aa lagu sameeyey xalay. Goolhaye Banu ku sameeyey naadi Man City. Wuxuuna ku leeyahay waxaan ahay xidigii Fatafira ka keenay xulka Morocco, aniga ku leeyahay. Wuxuu ninkii usoo qaaday safiir usoo qaadayay koobka Europa League dhexlayay aan leebaa ku leeyahaba 10 save. Xitaa xalista ayaa tuurtay 30 shoot oo target ah. Kuwaan waxay tuureen 7 shoot tuureen, 17 iyo 30 shuudan. Haddana maxaa la dhahay?
3 gool, 4 gool. Xitaa City xalay ayadaa gool homartay, waa la bareejeeyey, waa dhaliyaan, waa laga bareejeeyaa, waa dhaliyaan, bareejo aa loo saaray. Pep Guardiola marka idhaha habeenkii Benfica fida ku laabo, habeenka idhaha Benfica Chelsea, haddee Benfica maanta caawa ay disho, final waaye. Waa tanaa hadda waxay leedahay isoo xaliya PSG iyo Bayern iyo Real iyo isoo xaliya, aniga inta idin fadhiyaa, aniga waa final. Fluminense ma celinayso, ma celinayso Fluminense. Hilal ma celinayso, Hilal ma celinayso. Hay Palmer ma celayaan. Marka idhahaya Chelsea final waaye, dhaxda City ka saarayay, tana aaminsanaani City see u fiican tahay. War waxaa ku dhahay waxay kusoo baxeen professor ka hor 2-0, lix gool, shan Juventus. Xalna maxaa la dhahay? 4-3 qaata. City waxaa moodaa see u nooshahay ee dhumaysaa saan Premier League waa ku ratiin may. Pep wax xale maanta la dhahay wuu ka baqamalay. Xitaa xalay City Rodri intay soo gelisay aa dhaawac goro loo saaray. Hana iloobin, xidig hadduu mar gaaro saadisida uu gaaro ama 30 uu gadhac soo laabto, waa xidig ku baxo kubadda cagta ka fariisto, dhaawac u nugul. Isbuuc horuu keenay, Juventus soo saartay, wuu ka adkaaday, gool shan gool ku badiyeen. Xalakeeduu fariisiiyey, waa la garaacay. City ma socon karto la-aanta Rodri, meel ma aadi karto. Wuxuu leeyahay haatan xidigaha Thiago Silva iyo Wijnaldum ayaa ah xidigo weli ka dhex muuqdo kubadda cagta, ayagoo jira 40 jiro. Nina xalay wuxuu garaacay Inter Milan, ninna koobuu ka qaaday xulkii Isbaanish ay wateen jiil dahabiya asagoo 40 jira. Yaa waaye? Waa Ronaldo ita Silva. Waxaa weliba haatan waxaa jira oo kale laba cibto bisa jiraanba, laba oo keliya oo ah leeyahay kuwa ka muuqdo saaxadda kubadda cagta oo weli aadamin oo ciyaarayaan 20 jiro, 25 jiro, 30 jiro ayaa weli ah leeyahay kuwa ka nool kubadda cagta oo ah leeyahay laba cayaartooy oo jiraan da leeyahay, haddana ah kuwo weli ka dhex nool kubadda cagta. Ninna wuxuu soo reebayaa Inter Milan, ninna wuxuu koob ka qaadayaa xulka Isbaanishka oo ah Ronaldo. Ma jiro cayaartooy kaleeto oo 40 sano jiro oo saan camal u nool aan ka ahayn Ronaldo Inter Silva, ma jiraanba. Dhinaca kaleeto agasan Brentford ayaa qaraari markii kadib markii Arsenal qaadatay Nørgaard. Wuxuu leeyahay Arsenal waana gaaday, laakiin wuxuu leeyahay in gaad, wuxuu leeyahay waxa usoo bulay inuu xidiga dhahay waxaa rabaa inaan baxo. Waxaa lagu magacaabaa Philip Guinness. Wuxuu leeyahay waxay sameyn leeyahay isku kastuu leeyahay aan xidiga kusii ceshan, laakiin xidiga wuxuu dhahay inaan baxaa rabaa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay xidiga asa ayaa go'aansan dhahay inaan baxaa rabaa, isakee fasaxa waato. Wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay waxaa rabaa meel aa koobab ku qaadi karo, wuxuu leeyahay aa ku sameyn karo bandhig aada u weyn. Still wuxuu leeyahay Arsenal waxay qaatuu leeyahay xidig quality leeyahay, haddana au leeyahay hogaamiye. Wuxuu leeyahay aniga waxa ahayn kuwa ku xumaan xidiga baxo, laakiin wuxuu leeyahay xidiga isaga ayaa nooga madax adeegay oo yiri waxaa rabaa inaan Arsenal ku biiro. Still wuxuu leeyahay xidigan ayaa haatan ku biiray Arsenal. Asxaabaa soo qoraysay ninkan bedelkiisa ma Thomas Partey mise Jorginho? Ninkan bedelkiisa Partey waaye. Jorginho bedelkiisa wuxuu noqday Zubimendi kala sara. Marka asxaaba soo weydiisa dheheen yuu caliyo ninkan bedelkiisa ma bedelka saxda ah Thomas Partey mise waa bedelka saxda ah ee Jorginho? Jorginho bedelkiisa waxaa waaye Zubimendi, ninkanna bedelkiisa waxaa waaye Thomas Partey. Ma isaarno waataa idhaha xitaa ninkan ayaa ogolaaday Arsenal ka ogolaayo, maxaa yeelay Arsenal waxaa wada ciyaari doonaan Matt Zubimendi, Martin Odegaard iyo Rice. Marka maxaa cad in Zubimendi uu bedelay xidiga Jorginho, Parteyna waxaa bedelayo ninkan. Marka wuxuu leeyahay xidigan ayaa ku adigu leeyahay dhahay inaa baxaa rabaa. Maxaan idhahay? Hal saac ku qaaday, waa hal saac ahayd Arsenal ku qaaday, dalab la gudbiyey, la saaray miiska, la go'aamiyey, official dhahay. Keliya maxaa dhiman in lasoo bandhigo. Maanta wixii ka dambe Arsenal soo bandhigaysaa xidigeed cusub. Christian Nørgaard soo bandhigi karaa, goalkeeper keeper soo bandhigi karaa, wala Zubimendi. Still maxaa leeyahay? Wuxuu leeyahay waxa leeyahay in xidiga uu nagu adeegay inaan baxaa rabaa, waxaa raba dhahay inaan sameeyo challenge cusub. Anaga wuxuu leeyahay waxaan ku tixgelinay go'aankiisa, laakiin kuwan ayaa haatan ku fara adeeg inay sii ceshtaan xidig lagu magacaabo Bryan Mbeumo oo maana xala maxaa idhahay waqti ay ugu qabatay naadiga Brentford, laakiin kan wuxuu leeyahay wuu naga galabaday, isaga ayaa dhahay inaan baxaa rabaa. Anaga wuxuu leeyahay waxaynu ku tixgelinay go'aankiisa.
Arsenal gacanta ay kulatay xiddig quality oona.